Sidaasina waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ku sheegay xilligii warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ku leeyahay magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay inuu baaqiisan ku wajahan yahay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ku baaqayo in la kala diro xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa uu dhammaaday muddaxiloodkoodii loo doortay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya, Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa waxau yidhi saatan.
Positionkayga waxaa weeye in golahan wakiilada ee 10-ka sannadood fadhiyey, haddana sugaya 26-ka in ka hor loo kordhiyo haddana oo ay dhowr iyo toban sannadood fadhiyaan, in la kala diro gebi ahaanba oo uu beddelo baarlamaanka cusub ee lasoo doortaa. Wakhtigan maxaa lumiyey doorashada? Ila waa kii madaxweynuhu yidhi 26-ka aniga muddadayda maalin ku darsan maayo. Waxaan qabaa madaxweynaha inay run ka ahayd. Dad baa u qabaa inay beentii ahayd, laakiin anigu waxaan qabaa inay run ahayd oo uu jeclaa inaanu maalin ku darsan. Laakiin nasiib darro, muxuu maalin keenay in ay ku qabsoomi weydo? Inay ku qabsoomi weydo waxaa keenay xeerkii lagu dilay madaxtooyadiisa iyo xukuumadda dhexdiisa. Mowqifka rasmiga ah ee xisbiga UCID uu ka qabo xaaladdan hadda taagan ee siyaasadda, horeba aniga annagoo caddaynay 26-ka Juun inaan wax doorasho ihi dhacayn, inkasta oo aan madaxweynaha laga hayn, xukuumaddiisa laga hayn, komishanka laga hayn, cid kale oo laga hayaana aanay jirin UCID mooyaane, oo dadka u sheegta in doorashada 26-ku aanay suuragal hayn inay dhacdo.
Maaha markii ugu horraysay ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo fariin noocan oo kale ah u diro shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadda, isagoona ku baaqaya in la kala diro xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, balse may noqon mid suurta gasha. Lamana garan karay dhawaaqani waxa uu kaga duwanaan karo dhawaaqyadii hore ay u dirayeen asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.